Wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu soo gaari doonaa magaalada Addis Ababa. Waxaad warkana ku daawan doontaan Itoobiya oo kashiftay baxarna dhexda ka taagtay xukuumadda Muqdisho kadib markay sheegtay in heshiiska ka hor intaanu la seexan Somaliland ay ogeysiiday wadamada IGAD iyo kuwa gobolka oo dhan, taasoo ceeb ku noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Shacabka oo ku kacay islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo weydiinaya. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. U diyaargaroob wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay iyadoo ay kasii darayso xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay qorshayaasha amni iyo kuwa xalka siyaasadeed loogu gaari karo arrinta dekedda iyo sidoo kale sidii dowladda Itoobiya ay saameyn ugu yeelan lahayd dhismaha dekeddan ayaa waxa uu kasii socdaa magaalada Hargeysa, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray wufuud heer sare ah oo ka socday dalal kala duwan oo caalamka, kuwaas oo dhammaantood soo gaaray magaalada Hargeysa si ay ula shiraan madaxweynaha iyo sidaas oo kale wasiirada iyo madaxda xisbiyada ee Somaliland, kuwaas oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Hargeysa. Dhanka kale, wafdigani waxay hordhac u yihiin imaanshaha ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo la qorsheynayo maalmaha soo socda inuu safar ku mari doono deegaano badan oo kamid ah Somaliland. Dhulka uu booqan doono waxaa kamid ah magaalada muhiimka ee Berbera, halkaas uu dekeda tegi doono. Wuxuu sidoo kale booqan doonaa goobaha kale ee muhiimka, taasina qeyb ayay ka noqon doontaa shaqooyinka adag ay tahay dhinacyadu inay sameeyaan. Tani sidaas oo kale xaaladda diblomaasiyadeed iyo midda siyaasadeed ayay kor u kicin kartaa, waxaana la fahamsan yahay inay noqon doonto qorsho weyn oo dhanka siyaasiga. Dadka qaarkood sidaas oo kale waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada dhinacyadu ay la yimaadaan, taas ayaana kor u kicin karta qorshayaasha siyaasadeed, kuwa amni iyo xalka laga maarmaanka u ah qorshayaasha siyaasadeed, waxayna qeyb weyn ka noqon kartaa dadaaladaas. Haddaba dadku waxay hadal hayaan in isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada dhinacyadu ay la yimaadaan, taasina waxay kor u qaadi kartaa hanaanka siyaasiga ay tahay in isbeddel lagu abuuro. Iyadoo ay tillaabooyinkaasi taagan yihiin ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay in kor loo qaado qorshayaasha siyaasadeed, islamarkaana isbeddel saxa dhinacyadu ay la yimaadaan, waxaana qodobkani uu soo bandhigi doonaa go-aan sax oo ku saabsan xaaladan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbeddel siyaasadeed kooxuhu ay la yimaadaan, kaas ayaana qayb ka noqon kara go-aanka keliya ee ay tahay isbeddel siyaasadeed in kooxuhu caddeeyaan. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in isbeddelkaasi la caddeeyo, islamarkaana la maareeyo tillaabooyinka ay tahay in go-aankeeda si deg dega loo qaato. In Muuse Biixi halkaasi uu kusoo dhaweeyey saraakiisha Itoobiya, islamarkaana uu yimaado ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxay ka dhignaa doontaa shaqo weyn oo qaran, waxayna bannaanka keeni doontaa isbeddel u muuqdaa xalka siyaasiga oo ay tahay dhinacyadu si joogta ah inay ula yimaadaan aragti ku habboon, waxaana qodobkaasi qiimo adag uu yeeli doonaa isbeddel saxa, taas ayaana noqon doonta waddada keliya ee xal siyaasadeed keeni karta. Qodobkaasna si adag ayuu saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyada oo dhan siday faham buuxa ay ka haystaan kooxaha siyaasadda oo idil. Durbataasi waxay noqon doontaa waddada keliya ee xalka iyo istaraatiijiyadda, islamarkaana bannaanka keeni doonta wax walba oo muhiim u ah dhinacyada siyaasadda, taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa isbeddelka keliya ee xaldoonka ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaas oo kale qayb ka ah isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si saxa u muujiyaan aragtidooda, waxaana qodobkaasi qayb weyn uu ka qaadan doonaa isbeddelada keliya ee lama huraanka ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Haddaba qodobkaasi qayb adag ayuu ka qaadan karaa natiijadan, wuxuuna bannaanka keeni karaa isbeddel saxa oo ay tahay in la wada caddeeyo. Haddaba taasi waxay noqon kartaa midda keliya ee ay tahay isbeddelkeeda in laga wada qayb qaato, waxayna muujin doonaan natiijadu inay noqoto waxa ugu habboon. Haddaba dadka qaarkood waxay ka wada hadlayaan sidii guul siyaasadeed oo waqtigu ku habboon yahay loo keeni lahaa, islamarkaana loo sameyn lahay dadaallo wax ku oola kuwaasoo la xiriira siyaasadda gudaha. Caddayn buuxda iyo mid amni oo laysku haleyn karo ayay inta badan noqon kartaa, waxaana la fahamsan yahay in qodobkaasi qayb adag uu ka qaadan doono istaraatiijiyadda keliya ee siyaasiga ay tahay dhinacyadu inay wada caddaystaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaas uu ka qayb qaato natiijooyinka siyaasadeed iyo kuwa kale ee amniga, waxaana dadku muhiimad gaara u leh isbeddel muuqda inay wada gaaraan. Haddaba danaha siyaasadeed iyo kuwa amni oo soo taraya ayaa qayb adag ka noqon doona xalkan, waxayna muhiimad gaara sii doontaa kooxaha siyaasadda oo idil, iyadoo taasi durba ay bannaanka keeni doonto natiijo isku mid ah, taasoo ka qayb qaadan karta shaqooyinka qaran ay tahay xilligan in natiijadeeda si hordhaca loo gaaro. Dadaal siyaasadeed iyo qorshe siyaasadeed ayaa qayb ka ah dadaalada muuqda, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in tani soo jiidan doonto dhinacyada siyaasadda, kooxaha amnigana ay kaga dhigi doonto waddada keliya ee tahay in isbeddelkeeda waqti hore ay dhinacyadu keenaan. Dadaalada siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaalkan, waxaana faham buuxa laga haystaa in danaha siyaasadeed oo sii kordhaya ay noqon karaan waddada ugu muhiimsan ee xalka. Durba dadku waxay ka wada hadlayaan in isbeddelkaasi la qiimeeyo lana gaaro waddada keliya Ay tahay dhinacyadu inay sidaas oo kale kor ugu qaadaan dadaalkooda iyo siyaasadooda amni. Durba waxaa la hadalhayaa in go-aan dhaba laga gaaro qorshayaashaas, taas oo bannaanka soo dhigi doonta cadeymo rasmi ah oo ku saabsan qaabka ay tahay in loo wajaho hanaanka diblomaasiyadeed. Guul inay tani keento ayaa sidaasoo kale qayb ka ah, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in tani noqon doonto isbeddelka keliya ee xalka siyaasadeed iyo tan amni bannaanka soo dhigi doonto, islamarkaana dhinacyadu ay faham buuxa ka haystaan sidii Somaliland ay halkaasi ugu noqon lahayd wadada keliya ee isbeddel kale. Taasna xal deg dega ayay keeni kartaa, siday fahamsan yihiin dad ka faallooda arrimaha siyaasadda. Wuxuu noqon karaa qodobka keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay in dadaal siyaasadeed iyo hanaan isku mid ay dhinacyadu ka gaari karaan, waxayna noqon doontaa in Somaliland ay horumarkeeda ay xoojiso. Haddaba, iyadoo qodobkani uu taagan yahay, dowladda Itoobiya ayaa war cusub oo la yaab leh kasoo saartay qadiyadan, waxayna bannaanka keentay sida ay muhiim u tahay in isbeddelkaas laga wada hadlo, dhinacyaduna ay bannaanka keenaan qodobada ugu muhiimsan ee xalka siyaasiga keeni karaa. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa u muuqdaa waxa ugu muhiimsan ay tahay in la wada gaaro dadaal siyaasadeed ayayna bannaanka keeni doonaan. Dowladda Itoobiya oo war cusub kasoo saartay heshiiska dowladda Addis Ababa ay la gaartay waxay ku sheegtay in tani ay qorshaha siyaasadeed iyo tan ammaankaba ay muhiimad gaara u leedahay. Dowladda Itoobiya oo war cusub kasoo saartay heshiiskan Addis Ababa iyo Muuse Biixi wada gaaraan ayaa bannaanka soo dhigtay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay xog ka tahayeen heshiiska. Itoobiya ayaa sheegtay in dowladaha gobolka, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, ay ka warqabeen isfahamka ay la gashay Somaliland ka hor maalintii 1da bishu ay ahayd, kaasoo aan la siixin heshiiskana Addis Ababa ay wadamada dhan gaarsiiday. Ridwaan Xuseen oo ah la taliya amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr bilood ka hor diblomaasiyiin ay u direen markaasi wadamada Bariga Afrika, islamarkaana lala wadaagay qorshaha isfahamka Somaliland. Ka hor intaan heshiiska la gaarin ayaan waxaan bishii Oktoobar diblomaasiyiin u dirnay wadamada Bariga Afrika si aan ula wadaagno fahamka Somaliland iyo Itoobiya ka hor inta aan la siixin, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen. Waxaa kaloo intaasi kusii daray, waxaa keliya wadamada gobolka aanay ka warhayn waxuu ahaa aqoonsiga Somaliland, saamiga diyaaradaha ee aynu bixino iyo marka Muuse Biixi uu imaan doono. Heshiiska Abiy Axmed ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa Itoobiya lagula siixday dhulbadeed dhan 40 kilomitir si ay saldhig uga dhigtaan ciidanka badda ee Itoobiya. Somaliland ayaa markaasi si qaldan markaasi sheegtay in loo turjumay heshiiska, islamarkaana dad dana gaara leh ay doonayaan inay fashiliyaan qodobadan. Tani muhiimad gaar ah ayay u yeeli doontaa dhinacyada siyaasadda idil, waxayna ka qayb noqon doontaa isbeddelka keliya ee ay tahay midaasi inay qayb ka noqdaan, waxayna abuuri doontaa dadaalo siyaasadeed oo xalka amni iyo kuwa siyaasiga abuura, waxayna taasi muhiimad u yeeli doontaa dhinacyada oo idil. Durba waxaa laga haystaa faham buuxa, waxayna noqon doontaa wadada keliya ee ay tahay isbeddelkeedaas in la caddeeyo, taasoo dadku si weyn ay u hadal hayaan, wuxuuna noqon doonaa isbeddelka keliya ee laga maarmaanka. Taasina waxay soo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadda oo idil. Durba taasi waxay noqon kartaa wadada keliya ee nabadda iyo isfahamka, waxayna bannaanka keeni doontaa natiijo isku mid ah, taasooy tahay isbeddelkeeda in laga wada shaqeeyo. Tani si saxa ayay u saameyn doontaa, waxayna noqon doontaa wadada keliya ee laga maarmaanka u ah natiijo wanaagsan oo ay kooxu wada gaaraan. Taas ayaana siyaasiyiinta faham buuxa ka haystaan, iyadoo la fahamsan yahay in caqabadaha sii kordhaya ay noqon karaan wadada keliya ee lagu yareyn karo rabshadahaas. Taas ayaana qayb ka ah in la wada gaaro natiijo saxa, iyadoo dadka qaarkood durba ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay isbeddel siyaasadeed dhinacyadu inay wada gaaraan. Taasina qayb weyn ayay ka ahayd natiijadan, waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in isbeddel siyaasadeed lala yimaado. Waa caddayn buuxda oo xalka la xiriirta, iyadoo dadku ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in natiijadan la wada gaaro. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa isbeddelkan, waxayna caddayn doontaa waddada keliya ee xal siyaasadeed bannaanka soo dhigi karta. Taasina durba waxay noqon kartaa waddada ugu muhiimsan ee caddaynta u ah in isbeddelkaasi la wada qaato. Taasina si weyn ayay u muujin doontaa in natiijo isku mid ah lagu gaaro wakhtigeeda, iyadoo taasi bannaanka soo dhigi doonta waddada keliya ee tahay in isbeddelkeeda la caddeeyo. Waana muhiim in go-aan dhaba la wada gaaro. Siyaasiyiinta ayaa qaba in heshiiskan uu bannaanka soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa iyo fashilkeeda, taasoo dadku haatan su-aala adag ay weydiinayaan, waxayna taasi muhiimad gaar u yeeli doontaa kooxaha siyaasadda oo idil. Durba waxay noqon doontaa qodob aan lagu faani doonin, islamarkaana bannaanka keeni doonaa waddo isku mid ah. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa caddayn sax oo ay tahay in la wada gaaro. Tanina waxay u baahnaan doontaa in isbeddel siyaasadeed laga wada qayb qaato, laguna xaliyo isbeddelka keliya ee xaldoonka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.